Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dhakhaatiir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee sokorowga ama macaanka cudurka loo yaqaano, taasoo magaalada tan Muqdisho lagu qabtay. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan inooga diyaariyey.
Ugu horreyntii, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaritaan bilaash ah oo sokorta la xiriira u sameeyeen ilaa iyo 100 ruux oo bulshada ka mid ah, waxaana ay soo bandhigeen halkudhigyo loogu talagalay in lagu muujiyo muhiimadda maalintan. Qaar ka mid ah dadka qaba sokorta ee baaritaanka loo sameeyey ayaa nala hadlay.
Waxaan qabaa muddo 14 sana ah sonkor. Alxamdulilah, waa iska fiicana, waa iska caafimaad qabaa, wax dhibaataana ma qabo. Waxay rabtaa la noolaasho, la tacaalid, isku dadaal. Alxamdulilah, waana iska caafimaad qabaa.
Waxaan ahay bukaan ka mid ah bukaanada la tacaalaya xanuunka sokorta ama macaanka. Waxaan ka yimid gobol ama magaalada Kismaayo. Waxaan hadda aan joogaa isbitaalka Aadan Cadde. Aan u yimid maalinta, maadaama maanta ku beegan tahay maalinta sokorowga caalamka, inaan isbaaro oo aan la socdo cabirka iyo heerka sokorteeda ay tahay.
Doctor Maxamuud Saahid oo ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo iyagu soo abaabulay xafladani lagu xusayay maalinta sokorowga ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha looga baahan yahay bulshada si loola tacaalo sonkorta.
Dhammaan waxaan isku ognahay halkudhigeennana yahay dadkeena inaan badbaadino, maadaama sanadka yahay uurka iyo haweenkana in lagu daro dhaqanka, lagu daro sidii groupkeeda u ogaanaysay, HB-geeda u ogaanaysay, infection hadday leedahay u ogaanaysay, dhiigkarka looga baarayay, in sokortana dhaqanka la geliyo, screeningka gabdhaha uurka leh in sokorta lagu daro, aan maray gaajsantahay kii la cabirina in la cabiro iyadoo wax cuntay. Taas haldhig ha noo ahaado si aan u badbaadino dhammaanteenna, u wada shaqayno. Dhakhtar keliya wax ma daaweyn karo.
Intaa kadib, munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee sokorowga oo sanadkan halkudhigu ahaa sonkorowga iyo hooyada uurka leh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay bahda caafimaadka. Waxaa dhammaan dadkii hadlay ay muujiyeen sida loogu baahan yahay in taxadar laga muujiyo sonkorowga. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka ayaa yidhi:
Mas-uuliyadda inaad fahanteen oo ay mu'asasadda Aadan Cabdulle Cusmaan ugu horeyso, inaad wasaaradda caafimaadka garbay leedahay, institutionska ay la shaqaysana garbay u tahay, isbitaallada inay fahmaan fariintaas waa muhiim. Ayadoo dadaal runtii dheera la muujiyey, waxaa soo socda bisha January bilaaban doona, insha Allahu tacaala, sahankii ugu horreeyey ee cudurrada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka isla fulinayaan. Dhammaan cudurrada aan faafin si wax looga qabto waxay u baahan yihiin istaraatiijiyad cad in loo dejiyo. Si istaraatiijiyad cad loo helo, waxaa loo baahan yahay in xog la aruuriyo. Horta xaggeen ka joognaa diabetes? Xaggeen ka joognaa cholesterol? Xaggeen ka joognaa dhammaan cudurrada aanan faafin?
Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle, senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ka qayb galay xafladdaasi, ayaa u mahad celiyey qabanqaabayaasha.
Soomaalida ujeeddada looga dan leeyahay barnaamijkana loo sameynayo wuxuu yahay waa baraarujin, waa wacyigelin, waa ku jahayn oo itijaaha lagu jahaynayo bulshada Soomaaliyeed in sidii yacni cudurkan inay ka haystaan, muxuu ahayto, ay ka qabaan yani wacyigelin waafi ah, in markaa yacni ay yani siday uga badbaadi lahaayeen, yacni inta uusan ku dhicin, inta qabtana ee loola tacaali lahaa ama u aqoon lahaayeen si loola tacaalo. Ujeeddada nuxurka, ujeeddada xambaarsan waa intaa.
Waa mid ka mid a munaasabadaha heerka caalamiyaha ee dunida laga xuso sanad walba marka la gaaro 14-ka bisha Nofembar. Isbitaalka Aadan Cadde oo ka mid ah isbitaallada ka howlgala dalka ayaana markaas soo qabanqaabiyey xafladdan heerka caalamiya ee lagu xusayay maalinta sokorowga. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.